Ka dhiibto xeerkan oo waajibaadkayga golaha wakiilada aan ku leeyahay ee ah in xeerka marka la keeno inaan akhriyo, darso, dabeedna wixii aan wax ka bedel iyo kaabis ku samaynayo iyo meelaha aan bedelay inaan soo jeediyo. Hase yeeshee imika waxaad moodaa doodda inay ka hadlayso ma la bilaabo mise lama bilaabaad moodaa inay doodda u badan tahayba. Anigu waxaan saxayaa laba qodob. Waa ta koowaad, ma saddex qodob. Waa ta koowaad, horta xeerkani madaxweynaha ayaa warqad soo raaciyey inuu yahay priority, xeerarka muhim ah ee loo baahan yahay in la ansixiyo, iyadoo weliba aan ka dheegsanaysay xildhibaanadii iga horreeyey qaarkood sheegeen in maanta loo baahan yahay, maadaama afar mashruuc oo waaweyne ay gobolka iyo Somaliland ka socdaan oo la doonayo in ay noqono xudun dhaqaale oo geeska Afrika ah, oo mashaariicdii ay gabagabo ku dhaway, in xeerarkii lagu dhaqi lahaa in la sameeyo. Xeerarkiina waa saddexdan xeer imika inoo yimi. Marka waxaan qabaa, maadaama madaxweyne naga codsaday inaan dedejino, horta inaynu wakti siino oo aynaan u fekerin sidii hore golaha ee ahayd in muddo xeerku inoo yaalo oo iska dhex yaalo oo dabeetana uu wareego, kolba dee la celceliyo, laakiin inaynu ku dhaqsano ayaa muhima. Taa horta waa saxaya. Ta labaad waxaan kaloo saxayaa, marka laga hadlaayo free zoneka iyo qaabka loo maamulayo iyo dekedaba, waxay dib ugu noqotaan waa hay-ad madax bannaan, waxay hoos timaadaa toos madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dhammaan qodobada ku qoran, haddii xataa boardka uu madaxweynuhu magacaabayo, haddii dhulka laga hadlaayo, waxaan u celinaynaa maadaama hay-addu hay-ad madax bannaan ay tahay inuu awooddeeda leeyahay madaxweynuhu. Taana waa in la ogsanaado, taana waa saxaya. Waxaan kaloo saxayaa arrinta ku saabsan turjumadda. Weli anugu maan arag laba luqadoodoo laysku turjumayo oo word by word laisugu turjumo, word by word laisugu turjumo. Waxaa la isugu turjumaa markay noqoto laga hadlaayo. Dee Cabdiraxmaan, maan dhegeysta, ma ku dhegeystee.
Doodaada wootayda aniga.
Waxaan halkaa ka caddaynayaa marar badan marka laga hadlaayo cilmiga translationka, waayo waxaan idiin sheegayaa muxuu ahaa, anigu waxaan ku shaqeeyey interpreter, translator ku shaqeeyey. Waxaan isku turjumi jiray afka Swedishka iyo afka Soomaaliga. Waa inaad fahamtaa nuxurka macnaha loo jeedo, dabeedna afka aad ku sheegtaa. Laakiin shardi maaha in ereygani siduu unbuu ahaa inay siduu sheegtaa, laakiin waa maxay, waxaa la qaataa the general meaninga meesha ku jira baa la qaadanaya, taasaa markaa lagu turjumaya. Waayo u heli maysid mararka qaarkood kelmad ku habboon kelmaddaa ti u dhigmaysay, afkaa kuma jirtaba, ka dhex heli maysidba. Waxaan idiin sheegaya taasna waxaa loo baahan yahay waa sax. Haddii maanta muxuu ahaa runtii waa loo baahan yahay in tarjumadda la jeegarayo, laakiin waxay ogsoonaataan mar walba inay iman doonto meelo la qaadanayo meaninga, macnaha la qaadanayo, oo ereygii aan siisay erey lamida loo helaynin. Tana baan halkaa ka sheegaya. Waxaan kaloo doonayaa halkan inaan ka caddeeyo, dad badan baa waxay ku celceliyeen golaha kuma jiro. Waxa la haddii lagu maxay haddii lagu sheelana waa la sheegaa, soo mahayn? Ma waxa weeye, anigu double master degree baan sitaa. Mid ka mida waxaan ku sitaa waxa loo yaqaano logistics and supply chain management, waxaana ka qaatay waddanka Sudan. Marka free zoneka laga hadlaayo iyo logisticsku waa cilmigan waan bartay. Waxaanan ku faraxsanahay inaan cilmigan bartay maanta halka iga muuqato, oo anigu intaan soo akhriyey aan qiraayo, oo haddana aan ku celinayo, waan qirayaa in dadkii ka soo shaqeeyey waxayna ahaayeen dad professionalist ah oo yaqaana sida loo maamulo free zone, loo maamulo, siduu u qoran yahay. Siduu u qoran yahay haddaad eegto waad yaabaysaa. Waa sida haddaad weli maynan anagu maynan eegin idinku xeer kale oo free zone loo sameeyey. Waxaa fiican lahayd in qofku soo eego xeerarka kale adduunka yaalay free zone loo sameeyey, waa sidiisii ahayd ayaa loo dhigay oo halkan runtii ka muuqata. Waxaana aan anigu aan soo jeedinaya hadda marka intaa kusoo gabagabiyo, waxaan soo jeedinayaa in xeerkan inaloo keenay, adeerayaal iyo xildhibaanada saaxiibada, inaynaan wakti badan ku qaadanin ee dariiqa ugu dhow, sidii xildhibaankii ugu horreeyey ay sheegeen, sida ugu dhow inaan xeerarkan u godagalno, dabeedna aan samayno. Weliba anigu waxaan qabaa sidii waxaan ku taageerayay Siciid in wakti ugu kooban la qaato, 2 wiig xataa keliya la qaato, oo dabeetna xeerarkii marka aynu isdhaafino markiiba, oo baqdintan aad ka qabtaan waxan iyo waxan iyo waxan iyo waxan.
Ka daysaanoo waajibaadkiina ka gudataan. Sida iminkaba raggii faraha badnaa ee iga horreeyay ee hadlayay, mid wuxuu tilmaamayay meel uu arkayay inaan saxayn. Hadduu xildhibaankaas soo akhriyo, uu tilmaamo halkaas sax ma, halkaasaa kaga ficnayd, halkaas turjumadaas waa saa, taas waa sidaa. Iminka waxaa ka mid a qodobo fara badan oo anigaba halkan iminka iigu qoran oo aan soo qortay. Waa arkaysaan xaashidaa dhan ee laba dhinacba buuxda. Waxaan ka soo minguuriyey oo keliya xeerkii ah, muxuu ahaa, xeerka free zoneka oo u baahan in wax laga bedelo ama wax lagu daro. Marka adala saasoo kale ayaynu ku samayn karnaa oo aynu nin walba inta aqoontiisu ay tahay intuu akhriyo meelaha uu arkaayo in ay u baahan tahay wax laga bedelo inuu soo sheego. Intaasaan kaga baxaya, laakiin waxaan halkan mar labaad ka sheegaya maslaxadba in anigu xildhibaan ahaan inaan diyaar ahay doodaydii gabagabadii, inaan diyaar ahay iyo inaan ansixiyo.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.